Calanka.com.
Ka baxa, laakiin dhinaca Balcad aada, dhinaca Dayniile maxaa u aadaysiin? Waa weyne darbi inta lagu gadaa.
Runtii aad ba aad ayaan ugu faraxsanahay arrinta tani inay dhacdo iyo fikraddii hal abuurkii aan samaynay oo shaqeeyey oo wax badbaadiyey oo wax qabtana. Runtii waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay dadka kani halkan joogo oo gobolka Banaadir hareerihiisa isaga wada yimid, oo aan ogahay reer Cabdicasiis keliya inayn ahayn, inay nabad ku yimaadaan degmada Cabdicasiis, ku dalxiisaan, ku damaashaadaan, ayagoo nabadana ay ku noqdaan deegaankooda iyo degmadoodii.
Qaarkood ayagoo sii kiidaayo ee baddii inta mawjad ku timiday qaadatiiraa dafaya dabaalna may garahayaan, ayagoo sii socdaan korka inta ka nimadaa gacanta ka qaban ayagoo kiididda ugu dambeeda ah. Maalin walba boqolaal aan soo badbaadinaa. Waxa waaye waa ku tabarucnaa dadweynaha, xooggeena iyo aqoonteenaan ku tabarucnaa. Guddoomiyaha degmadana oo isagana gacan weynoo na siiyey, guddoomiyaha degmadana gacan weynoo na siiyaa oo wuxuu naga saacidaa xagga shidaalka.
Bas macnaha horumarka oo badda oo macnaha badbaadashada ee leedahay waxaa ka mid ah horumarka oo dowladda, maxaa yeele mar walba dadaa ku dhintaa la dhahaa, dad badbaadin jiray ma laha waagaas. Hadda horumaraa la gaaray, dooman oo dadka lagu badbaadiyaa la helay. Macnaha taas waxay horumar u tahay macnaha dowladda inay horumar weyn ka gaartay. Taasna waa ugu mahad celinaynaa. Waxay ka mid tahay macnaha ururka dhalinyarada aas-aaska noloshooda iyo bulshadooda. Annagana waxaa waa taageersanaa inay si fiican usii qabtaan, garab weyn oo usii qabtaan.
Maalin kastoo Jimcaha fasax leh waan u dabaashaa, aad baan ugu faraxsanahay horumarka iyo degmada nabadda ee si fiican ugu dabaalnay xeebta Liido.
You see, I'm here without my security guard. I'm enjoying with my generation, you see, without fear. I'm not fearing now. Compared to 3 years ago, back to 3 years ago, Shabab was controlling this area. No one, none of them, they cannot come here, even us. So today we have in a free, we have to thank on behalf of this one, the African Union, our friends of African Union, because they give us an opportunity that we can defeat Shabab group.
Calanka.com.